Waxaynu warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonaa khatarta ay la kulmaan maraakiibta adduunweynaha iskaga gooshaya, islamarkaasi ku socdaala badweynta caalamka, iyadoo ay maraakiibta adduunweynaha iskaga gooshaya ay mararka qaarkood la kulmaan inay badaha iyo duufaana ay ku kacaan, taasoo khatar gelisa gaadiidka markaasi saaran iyo nafta iyo dadka biniaadanka ee saaranba. Haddaba mararka qaarkood ayaa waxaa jirta in maraakiibtaasi ay halis khatar ah ay kala kulmaan badahaasi kacsan, iyadoo ay markaasi gargaar degdega u dalbadaan kolba wadannada ciidamada ay ag marayaan, iyadoo ciidamaduna ay ugu soo gurmadaan sidii ay markaasi nafta biniaadanka ay u badbaadin lahaayeen, oo ay markaasi iyaga oo ciidamadaasi soo kaxaysta diyaarado markaasi ay ku badbaadinayaan nafta biniaadanka ee saaran maraakiibtaasi ay ku kaceen duufaanadu. Waxaana jirta in diyaaradahaasi badbaadinaya ay u saamixi weydo fursadda ay ku badbaadinayaan dadkaasi gaadiidkaasi saaran maraakiibta. Arrinta kale ee la xusi karaa ayaa waxay tahay in maraakiibta badmaaxmiyada wadaa inaanay ka fikirin xilliyada ay baddu kacsan tahay. Taasi waxay keentaa in markabkii si fudud duufaanadu ay u qaadaan, isla markaasina ay u qallibaan, iyadoo badaha waaweyn adduunweynuhu ay markaasi cabsideeda leeyihiin xilliyada ay baduhu kacsan yihiin, isla markaasina duufaanadu ay dhacayaan, taasi oo maraakiibta u sahasha in markabku markaasi si fudud shil ugu yimaado oo markaasi hantidii saarnayd iyo naftii saarnaydba uu markaasi halkaasi uu ku gadoomo. Mararka qaar ayaa maraakiibta waxaa ku timaada inuu jihada uu ka hallaabo, iyagoo markaasi isticmaala jiheeyaha ku dhex rakiban markaasi maraakiibtooda, iyadoo ay kala xirfad badan yihiin naakhuudayaasha wada maraakiibta kaxeeya oo markaasi baddu markay kacsan tahay iyo markaana kacsanaynba si fudud u kala fahmaa. Dhibaatooyinka kale maraakiibta ku timaada waxaa weeye in mararka qaarkood ay ka hallaabaan jidadka ay marayaan, iyaga oo markaasi dhinac kale u qaada badweynta. Taasi waxay sababtaa in markaasi maraakiibtu ay la kulmaan bada kacsan iyo markaasi duufaano dhacaya, iyadoo ay halista ugu badan markaasi ay tahay xilliyada xagaaga oo ay baddu kacsan tahay, iyadoo muddooyinka u dambeeyey ay isa soo tirayeen wararka tahriibayaasha oo badda markaasi dhibaatooyin ay kala kulmayaan, iyadoo markaasi ciidamadaasi kala duwan ee caalamku ay markaasi gurmad ballaaran u fidiyaan, iyagoo soo badbaadiya muhaajiriin kala duwan oo dhinaca Afrika markaasi ka tahriibay. Inahaasi waxaynu kusoo gebagabayn doonaa warbixinteena kooban aynu ku jaleecanay khatarta markaasi ay la kulmaan maraakiibta caalamka ee kala duwani.